Hooyo, maxaad ii dhalaysay haddii aadan noloshayda kaafin karin? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood adduunka joogtaan. Hooyo, maxaad ii dhalaysay haddii aadan noloshayda kaafin karin? Waa su'aal aad iyo aad cajiib oo ah oo aniga shakhsi ahaan ama in badan oo aniga da'deyda ah ku cusub. Waa su'aal aanaan weydiin jirin ama aanaan maqli jirin ilma waalidkood weydiiya. Haddaba in aad jawaabta aad bixiso waxa ay ku habboon tahay inaad su'aasha fahanto. Qofku inuu su'aasha fahmo iyo meesha ay ka imaanayso waxa ay xal ka tahay ama ay xal u samaynaysaa jawaabta aad bixinayso inay tahay mid waafi ah oo ku habboon su'aasha lagu weydiiyey. Waxaan rabaa marka koowaad inaan kuu sheego in su'aal lagu weydiiyo waalidkeenna Soomaalida ah waa wax nagu cusub waay. Aniga maanta intaa la eg oo maanta markaan messagekan dhaafayo hooyadii Janna Firdowsa Allaha geeya ay la joogto, uma aysan sahlanayn mana aanan ku dhiiran karin inaan waalidkeen weydiino su'aalo sidaas sidoo kale ah ama sidaas u adag ama u qallafsan. Laakiin ilmaha maanta joogaa ee Soomaalida ah ee qurbaha dacaladiisa kala joogaa way u sahlan tahay inay su'aalahaas iyo kuwa ka qaab daran macallimiintooda dugsiga weydiiyaan oo ah Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam online-ka kuma arkin ama Ilaahay ma arkin. Marka waxay u baahan tahay waalidkeennu inay fahmaan saddexdan waxyaalood ee soo socota, kuwaasoo kuu sahlaysa inaad diyaar u tahay in su'aasha ilmahaagu ay ku weydiinayaan aad jawaab waafiya ka dhiibto. Waa marka koowaad, su'aal in la isweydiiyo wax cusub maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa su'aalahaas noocaas oo kalea iyo kuwo kale la weydiinayay oo weliba ay weydiinayeen ambiyadiisii. Ilaahow, sideed wax u abuurtay? Ilaahow, ma ku arki karaa? Waa su'aalo aad iyo aad laftigoodu ah xasaasi, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala uu uga jawaabay si caqli leh ama caqliyeysan. Waxaa laga rabaa marka waalidka Soomaaliga, aniga la ima weydiin jirin su'aal, inay ka gudbaanay ogolaadaan in su'aasha la weydiiyo ayaguna ay si saxa uga jawaabaan. Waa marka koowaad. Marka labaad, adduunka maanta aan joogno waxaa ka jira frustration iyo waxaa ka jira confusion, wax la yidhahdo diin xumo iyo dhaqan xumo aad iyo aad u fara badan, oo su'aalaha noocan oo kale ah inta badani ay dabada ku hayaan, oo laga rabo qofku inuu fahmo inuu su'aashaanu meesha ay ka imaanayso uu ogaado. Maxaa yeelay su'aashu ama waxay ka imaanaysaa ilmaheenna caqli xumadooda ama waxay ka imaanaysaa diin darrada iyo waswaaska diimeed ama akhlaaqeed ee lala daba taagan yahay. Marka adiga waalidka ah waa inaad fahansan tahay markaad su'aasha ogolaato meesha ay ka imaanayso iyo sida adiga ay kuu soo gaartay, oo aadan seeftaada la boodin, oo aad ogaato sida Ilaahayba subxaana wa tacaala sunnadiisa ka mid ah uu yidhi: miyaadan aaminsanayn abuuridda aan wax abuuray? Maya, Ilaahow, inaan ku qancaan rabaa, buu yidhi nebigii. Marka inaad cunugaaga sidaas frustrationka inaad waxa lagu jiro aad ogsoon tahay meesha su'aashiisu ay ka imaanayso, ma diin xumo iyo akhlaaq xumo iyo gaalnimay ka imaanaysaa mise waxay ka imaanaysaa caqli xumada iyo maskaxda ku salaysan aqoonta laakiin aan caqiidada ku salaysnayn. Marka waa inaad ogsoon tahay meesha aan joogno iyo sidaan u noolnahay in ay sababteeda tahay su'aalaha noocaan oo kalea inayna weydiiyaan. Tan ugu dambaysa, su'aaluhu waxaa laga rabaa inay abuuraan trust, aaminid inay abuuraan, inuu cunugaagu su'aal ku weydiin karo adiguna aad u diyaarsan tahay, in ay isku soo dhoweyn samayn karto, in aysan samaynin cunugaagu su'aasha uu ku weydiiyey inuu kaa dareemo inaadan awood u lahayn oo aad xanaaqsan tahay ama aad si dhaqan xun ama aan fiicnayn ula dhaqanto. Aan ku tusa sida inta badan waalidku waa ilmahooda ay u sameeyaan markii su'aal weydiiyo. War waxay doqonkaa, su'aashaad weydiinaysa maxay tahay? Maxay tahay su'aasha noocaan oo kale? Waxay samaynaysaa inuu cunugaagu su'aal dambe uusan ku weydiin, because waxaad ku samaynaysaa waxa la yidhahda character assassinations, ama waxa aad dhaawacaysaa ama danqinaysaa qalbigiisi baad danqinaysaa. Waxaad marka u baahan tahay in su'aashu aad cunugaaga uga jawaabto si waafiya. Micnaheeda ma aha su'aal kastoo ilmahaagu ku weydiiya inaad jawaabteeda hayso. Ayada laftigeeda techniques iyo siyaabo loo isticmaalaa jira.
Marka su-aal lagu weydiiyo aadan jawaabteeda haynin, si loo fekero oo aan lagaaga dareemin inaad xanaaqsan tahay. Tusaale ahaan waxaa ka mid a: "Aabo ama hooyo macaan, su-aashaas su-aal fiican waaye, waxayna u baahan tahay waktigeeda in aanu kaaga jawaabo, aan wakti isa siino." Laakiin marnaba cunugaaga, ama ha qaraarnaato ama ha macaanaato ama ha qallafsanaato, su-aasha uu ku weydiiyey ha u isticmaalin inaad asaga dhaawac ku gaarsiiso. Waa inaad ogaataa su-aashaan cunugaagu meesha ay uga timid iyo sida ugu quruxda badanaad u jawaabi karto, iyo inaad ogaato in su-aal lagu weydiin karo oo annaga waaweyn sidaan u noolayn aysan maanta ilmaheena u noolaanin. Maalin dhaweyto waxaan israacnay carruurteyda inta ugu badan oo waaweyn baan israacnay. Waxaan aadnay cashaan aadnay. Markaan cashada joognay, gabar gabdhahay ka mid oo aan jeclahay iyaga dhan baa waxay igu tiri: "Aabba, maanta waxbaan cunnay, wax badanna waa wada joognay, lecturena namaada siinin, see wax u jiraan?" Waxaan yidhi: "Aabba, maanta meetingkeenan ama kulankeenan familka lecture inaan isa siino kuma jirin." Waxaan dareemay ama aniga laftigayga su-aasha ay gabadhaydu i weydiisay iiga soo baxday. Sometimes annaga waalidka ah waxaan rabnaa inaan wax ku xallino halka tool ama halka waxyaalood aan haysana, hadday canaan tahay, hadday cay tahay, hadday ul tahay, hadday erey tahay, sida hadda gabadhayda itiri oo kale. Laakiin micnahaaga waa inaad og tahay waaye ilmahaaga intaad adiga fahansan tahay in badan bay ka badan bay ku fahansan yihiin. Micnaheeda inaadan wax walba sida hadda gabadhayda tiri oo kale aadan u xallin inaad lecture ku jeediso, ee aad u xalliso inaad ilmahaaga fahanto meesha ay ka imaanayaan, aad fahanto su-aasha, aad fahanto iyo sida aad su-aashaasu saameyn ugu samayn karto. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala annaga iyo inteena caruur ku korsanaysa qurbaha ama maanta korsanaysa in Ilaahay awlaadda noo xifdiyo. Aan fahano meeshii aan joogi jirnay iyo sidii aan u soo kornay ilmaheennu uma korayaan. Waxayna ku dhex nool yihiin ama dhex joogaan dad cadow ah oo cadowga ugu weynna uu yahay Ibliis. Ibliisna uu qofka qalbigiisa waswaasiyo, su'aalana ku soo rido, su'aalahaasna ay suurtagal tahay inay ilmaheenna afkooda soo maraan. Ayna u baahan tahay si aan Allah ka baranay subxaana wa tacaala ama Nabillahi Maxamed sala Allahu alay wasalam aan ka baranay inaanu su'aalaha uga jawaabno si caqliyeysan, xigmadaysan, aanan keenaynin cadiifad ama xanaaq intaas ka badan, laakiin samaynaysa saameyn qofka looga jawaabo. Maxaa yeelay hadda tusaalaha Allah subxaana wa tacaala aan soo qaatay, kii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ee wiilkii yidhi: "Ii ogolow inaan xumaanta sameeyo," uu nebigu gacanta qalbiga ka saaray ee uu yidhi: "Ilaahu ka badbaadi." Marka uu tusaale fiican u sameeyey, su-aalahaasoo dhan waxay ku tusaysaa in Ilaahay la weydiiye, Nabillahi Maxamed la weydiiyey, aniga adigana nala weydiin karo. Aan fahano haddii Rabbi raalli ka dhigo in su-aal lagu weydiin karo. Aan fahano su-aashu meesha ay ka timid inaan fahano. Aan fahano inay su-aashu isku soo dhoweyn dhisto ee aysan kala fogeyn dhisin. Aad baan walaalayaal idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.